Casiiskii Allahayow, Allahayow, mid caano aan jabinin coodko, soo celiya doogii caafimaad ku ladhan yahay, cirka weynow naga sii, casiiskii Allahayow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Cabdisamed Abdica, ahna xubin ka tirsan Cakaara. Halka kan waxaan kasoo jeedinayaa barnaamij dhex maray laba nin oo saaxiibo ah oo dhalinyaro ahaa 2005-tii ilaa 2006-dii. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamij aada u qosol badan, waxaa ku jiray sugaan kala duwan, maansooyinka qaar, gabayo. Haddii Ilaahuna kuu roon yahay, nimankaa waxaa dhex martay xifaalo aada la yaab u leh oo qosol badan. Waxaan markaa jeclaystay 2005-tii, 2006-dii barnaamijka anoo dhalinyaro ah baan niyadda geliyey inaan qoro oo ururiyo. Waxaana ururinta bilaabay 2004-tii anigu. Barnaamijka markaa labada nin waxaa la kala yidhaahdaa Maxamed Caato iyo Yuusuf Axmed. Labadaa nin waxay ahayn laba nin oo dhalinyaro ah oo joogay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Nimankaasi waxay ahayn niman dhalinyaro ah oo xoogsato ah oo aada isugu xidhan. Nimankaasi nin kala yidhaahdo Yuusuf Axmed ayaa wuxuu yidhi: "Warniyahow, waxaan samaynayaa Boosaaso waan ka tegayaa, waxaana aadayaa meesha la yidhaahdo badda." War badda miyaa taqaanaa? Miyaad, haddii Ilaah uuna kuu ron yahay, miyaad wax ka taqaanaa? War maya, waxa waa la kaluumaystaayo, waan kaluumays tegaya. War maa iska joogtid? May, adigu halkaagaa sii joog. Markaasuu nimankaasi markaa waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: "War maya, waxaan aadayaa Boosaa, waxaan aadayaa bari." Bari bay wada joogeen. Markay bari joogeen, wuxuu yidhi: "War waxaan aadayaa badda." War maxaa ka doonaysaa? War badda waan soo kalluumaysanaya. Markaasuu yidhi: "Warniyow, kalluunka miyaa taqaanaa?" Maya buui, laakiin sete waan baranayaa. Raggu waa xoogsadaayo, waxa weeye dee ileen nin waliba kuma dhalane, waxa weeye waa la bartay, waa baranaya. War inagu waxaynu nahay niman dhalinyaro ahoo haddii Ilahuna ku riyo geel baynu naqanaa sida loo maalo oo sida xoolaha loo raacaynu naqanaa. Kalluun waad garanaysaa, bad baa saa kuula dekeenaysa oo haddii Ilahuna ku riyo waxaa la raacayaa bahal laash la yidhaahdo, laba jeer markuu saa kuula yidhahda calooshu halkan ku imanaysaayoo badda intaas oo bahal baa joogo. War maxaa talaa? Mase war maya, waa tegaya. Markaasi waaya saaxiib, de way sii maca salaameynayna haye buy. Ninkii baddii buu aaday. Baddiibuu wuxuu saarnaa 100 casho. 100 casho markuu saaraa oo aanu maalin keliya arag meel dhulba yahay buu yaabay. 100-kaa casho markuu saaraa wuxuu yihi: "Warniyo heedhe, wartalow ninkii odayga ahaa ee aad saaxiibka ahaydeen ee aad kaga timi Boosaaso wax wara talo maka haya? Xaalad waxay kugu sugan tahay?" Waxyaalihuu doonayena wuu waayey ninkaasi. Markaa wuxuu yidhi, gabay buu soo diray. Markaa ninkii Maxamed ah ay saaxiibka ahaayeen, Maxamed Caato, meel bay midhaa iyagoo dhallinyaro ay ku qaqayili jireen. Waa waagii uu soo baxay magaca dhallinyarada dumarku ay haddeer aada u jecel yihiin ee la yidhahdo Negma, Negma Idhe. Wuxuu soo baxay 2005-tii ilaa 2006-dii, Negma Idhe. Marka buu ugu soo halqabanayaa meel ay wada fadhiisan jireen, meherad ay ka shaahi jireen buu ugu soo halqabanayaa. Marka wuxuu yidhi Yuusuf: "Niman yahow badhaadhaha adduun buura ila fuuliye, barina maanta ila aad intaan bogox ka soo guuray. Boholyowga laabtayda iyo baqa ha joogaye, berri maanan arag maanta iyo 100 ayaamood, waa 3 bilood iyo 10 habeen." Bal xigmadda suugaanta ay ku jirta intay leeg tahay day, macnaha 110 habeen buu wuxuu iskaga dhigay 3 bilood. Bari maanan arag maanta iyo 100 ayaamoodee mawjado isbaacsanahaya oo aad buuraduma moodid, baxrasitiin korkiisa baan shabaag sii baraxaya. Baastarkii xumaa may og yahay inaan badweyn joogo? Waa Maxamed Caato. Mise buushashkii buu sidii ugu barjeeyaa? Negmuu beegis leeyahay intuu soo badsado qaadka. Intaa markuu yidhi ayuu wuxuu sameeyey.
Gabaygii baa waxaa maqlay ninka la yidhaahdo Maxamed Caato. Maxamed Caato intaan gabaygii loo keenin ayaa isna wuxuu ka yimi meesha la yahaa bari. Wuxuu yidhi, warniyo waxaan aadayaa, haddii Ilah war ku Nugaal baan aadayaa. Wuu ka soo tegey, gaadhuu soo raacay. Jidka Boosaaso markuu dhex marayey meesha la yahaa Qardho iyo Boosaaso dhexdeeda, tuulo la yahaa Sanjilbo, ayaa gaari kula dhacay. Ninkaasi wuu jajabay, waxaa la keenay cusbitaalka Laasacaanood ayaa la dhigay. Gabaygii baa bartaa loogu keenay. Baastarkii xumaan may og yahay inaan badweyn joogo mise buushashkiibu sidii ugu barjeeyaa nagmuu beegis leeyahay intuu soo bad sadaqaadka. Kelmadaasu la yaabo. Maxamed wuxuu yidhi, Boosaaso waataan wax badan baadhi ku ahayn, isagoo dhakhtarka joogo gabaygaa mariyey Laasacaanood. Boosaaso waataan wax badan baadhi ku ahayne, barashadu inay qaali tahay aan nin raga buuri celinaynin. Bilowgii horeba waa tii aan arlada baalka wada saaray, waa tii sidii boqorka Fahad layga kala baydhay, sidii baabulow aarka aan booddo jaranayay. Wixii aan bislaystaba markaad ila bakiisaysay oo aan bayaadu eg hablaha ku badhaminayay, Burjilow libaax iyo darwiish baana kaa yeelay, adiga igu bari furay markaan hilayga kuu buuxshay. Bari markaan ku kala haajirnay ee aad bada u sii jeeday, ballantiya talada Yuusufoo waa bayamiyaaye, buuggeennu waatuu ahaa niman badheedhaya. Waxaadse igu bildhiifaysid iyo ruuxanaad iga agbaadhaysid waa nagma nagmuu beegis leeyahay. Waxaad igu bildhiifaysid iyo ruuxanaad iga agbaadhaysid, buush buu ninkii taagan yahay wax kaa buray. Aniguba se boqoolaha markaan bogoxu sii jeeday, bartamaha habeenkii markuu gaadhi ila baydhay oo aan biriishkiya ka dhacay buundadiiyo jiifka oo aan burburay oo lafaha qaar ka kala booday, cusbitaalka barihiisa aan bila ku aynfaaday oo uu dhambaanba uu reer Turkeen lii baruur diiqay. Cusbitaalka barihiisa aan bila ku aynfaaday oo dhammaanba uu reer Turkeen lii baroor diiqay, amba beerka waa kugu hayay 100,000 oo jeer buy. War waa ku xusuusnaaye, maxaad ii leedahay ninkaasi may og yahay? Saanan kuu ogay miyaan nin saaxiibkay ahayn oo isku xidhan oo rag hawli ka dhexaysa miyaynan ahayn? Amba waan ku waaye. Haddii aad ii soo dirtay aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijka, inaan dhaawacahay ogow. Ninkii Yuusuf ahaa gabaygii baa loo geeyey. Ninkii wuu ka yimi baddii, wuu iskaga yimi, adigu kalluumaysigii iyo wixii wuu waayey. Ninkii gabadh bay iska heleen Boosaaso. Gabadhii wuu la soo tegey meel la yidhaaho Tukaraq oo ka tirsan gobolka Sool, degmo ka tirsan oo Tukaraq la yidhaaho. Maxamed Caato oo jooga ayuu ku soo maray. Wuu ma salaamina, gaarigii buu ku baasay. Waxaa la yidhi ninkii Yuusuf ahaa gabadh buu watayoo halkanuu maray. Wuxuu yidhi, maanta haddaba gabay kuu egyahay, maadaama aanu saaxiibkaa ku salaamin, barina uu ka yimi, ninkiina maxaa si ka noqday? Barnaamij buu sameeyo. Niman baa waxay ku yidhahdeen, war ninkii oo si u fool xuno, ninkii libaax ahaa baa halkan marayo. Ninkaasi wuxuu yidhi, haddii Ilah kuu roon yahay, Maxamed Caato igu salaama buu yidhi. Inuu kusoo salaamana, haddii Ilah wana kuu roon yahay, fursad buu u waayay, ama waxa la yidhaha si dalag Soomaali ahaan ama janis afqalaadka. Ninkaa markaa wuxuu yidhi, wargabay baan u marinaya, iga geeyey. Wuxuu yidhi, wax la yidhi libaaxii baduhu, wax la yidhi libaaxii baduhu beri ka soo guuriye, bogoxna maanta lagu sheeg isagoo baas u soconaya. Boqorrana waxay igu dhaheen baabushii ma leh ee mabunbay ku tuureen niyahu baradii uu joogay. Ma maroodi bahardaadsaday buu booskii uga duulay, ma gacanku ka booloon jiray baa nibiri soo beegay. Waa baalaha khatarta ah ee badda jooga, waa libaaxa, waa nibiriga, waa yaxaaska. Ma markuu biyihii quusay baa cunugu beenguuray. Cunuga waxaa la yidhaahdaa waa kalluunka kiisa yaryar, qaabka uu suugaanta ugu daraya quruxdeeda. Markii uu ka hoos baxay, ma markuu biyuhu quusay baa cunug u beenguuray. War miyuu iskala bixiyey? Ili laxamku waa boobe, hilibkii uu baacsanayo. Ma kalluun yar uu baaciyey baa yeyda uga baydhay. Yeyda iyo libaxana laysma tuso, waxaa leeyahay haraggay ka leeftaayo, waa khatar. Isbadbaadi buu yidhi intay tala u been sheegtay. Markii uu ka hoos baxay miyaa holoc bulkii leefa? War aarkii ninkaa boodhka dhigay oo ciilka baday waayo. Anna bayl ayaa i xidhnaa 100 ayaamood.
Waxa aanu buuqaa sidii beele laga reeyey, waxayna iiga badan tahay inaan fudulkii baadhaa, waxayna iiga badan tahay inaan budulkii raacaa oo uu bartii soo mariyo fadalkii baadhaa oo aan basaasyana dirtaa aaggii balasleeya. Haddii aan ku soo baxo, haddii aan badraankii helo iyo bahalkii soo caydhshay, buntukhayga inaan soo rogtiyo qoriga ii buuxa oo aan ku soo baxo inaan kaga babuusiiyo, farxad iyo bishaaraba inaan bagax ka sii naadheh oo uu bartiisii tagaa kuna barwaaqoobo. Ee war aarkaa wixii boodhka dhigay uu ka baqay sheega buy. Su-aal buu taagay. Gabaygii ayaa waxaa loo geeyey ninka la yidhaha Yuusuf Axmed. Ninkii Yuusuf Axmed wuxuu ka yaabay, war ninkii dhammaayee saaxiibka ahaa ee markaad gabadha la soo baxday kuu soo tahniyadeyn waaye ee arooskaagii iman waaye, ninkiima wuxuu hadiyad kaaga dhigay inuu kuu soo gabiyo yidhaahdo ninkiiba wuxuu noqday libaax baabushii laga cunayo, gebigiisiiba xaaladiisi ay nooc kala tahay. Wuxuu yidhi, war libaaxu waa bartiisii, waa libaaxiisii wey, isma bedelin. Wuxuu yidhi, wiil yahow, libaaxii baduhu waa bartiisii, bilad iyo garoomuu wataa iyo buruudkii, kamana boqoyo xaasiya waxaad bahala sheegaysay, waxaad derajo bari uga qoran baadanba ogeyn. Burge iyo nin liita iyo haddii boqor wax kuu sheegay, beena waas ka soo qaada wixii dhagaxa kuu buuxshay buu yidhi. Ee aniguba boqoolaha waxaan bogox u soo aaday baandhada cayaareed intii loogu baha sheegto, yaan bogada geela iyo Nugaal layska bololaysan, baashihii adeerkaa intii baarka lagu feedho, yaan bogada geela iyo Nugaal layska bololaysan. Ee burge iyo nin liita iyo haddii boqor wax kuu sheegay, beenawaas ka soo qaad wixii dhagaha ku buuxshay. Hagaag, intaa ayaynu kusoo joojinaynaa barnaamijkii, anigoo ah Murtimeer Siciid Cabdisamed Ducaale.
Casiiskii Allahayow, Allahayow, mid caano aan jabinin coodko, soo celiya doogii caafimaad ku ladhan yahay, cirka weynow naga sii. Casiiskii Allahayow.